Midaan doonaya fahmo, mawlid ma dhigan bay la qarsan saxaabadu?
Asxaabta mawlid may dhigin.
Saxaabadu mawlid bay dhigan baad leedahay markaa. Mawlid bay dhigan saxaabadu.
Eg dhigitaanka.
Baan si gaar ah. Saxaabada mawlid hadda haysa.
Su'aalahayga
Saxaabada noo sheegay.
Su'aalahayga ma dhameeyaan. Su'aalaha qorta markay isaga u gaadho hadalno kontonka midnadaad haysateen taariikh adaa inoo haya dabara walaal. Waxaa jirta maslaxad darteed baa loo sameeyey baan yidhi mawlidka Nebi Maxamed. Maslaxadaasna waxay tahay inaan maalin walba laysku iman karayn haddeerto. Islaamkii batay, caalamkii batay, jacaylkii maxabada iyagu hayeen inaba inagu aynanu gaari karayn. Haddii ay leeyihiin waa la gaari karayaa, hadhow markay dooda waqtiga u gaadha haynoo sheegaan. Su-aashan iyaga weydiina waxay tahay, hal maalin iyagu ma isku imaadaan iyagoo siira dhigaya? Way isku imaadaan iyagoo dhigaya, way isku imaadaan. Dee waa aniga soo wada, waan soo wada. Maxadadoo siiray ku dhigaan, siiradu ma wax cumuuma bay dhigayaan oo ummadda oo dhan gaadhaysaba, mise waa wax gaara? Waa wax gaaroo lacag ay ku qaataan oo mushaar baad maxad ku qaadanaya. Haa, masaajidka lagu dhigo kutubta siirada ee dadku wada fadhiisanayaan in xalqad gaar loo gelay ee la weyneynaya nebiga halay tilmaamo. Siira laga wada hadda siiradaas dowrada aduu siirada dhigtaa. Su-aasha ku weydiin waxay tahay, ardayda u dhigaysid ma horta ma lacag ma ka qaata? Sax. Dadkoo dhan ma imaada si mawliidka loo imaado maalinkaas oo kale oo mayde si cumuuma inta loo imaado ma loo dhigaa oo dadkoo dhan ma wada gaadho? Maalin astaysan ma u tahay dadka oo jadwal la bixiyey?
Marka iyagu ma lacag unbay wax ku dhigaan baad leedahay markay siirada dhigayaan?
Lilaahi baa u dhigaan, laakiin waxaan ku leeyahay yani weyneyn maalinkaa anagu tan aanu sameynay wax leegoy sameeyaan ma jiraa?
Ma maalinkii maxaad igu socday su-aasha?
Maalinka mawliidka xafladda Nebi Maxamed u dhigna eenu kaga sheekeynay taariikhdiisa ee ka dhacda bari ilaa galbeed, caalam islaami meel uu degay oyna ka dhicin ma jirto, xataa Sacuudi alcarabi oo ka dhacda ma jirtaa meel maalin u astaysan oo taariikhda nebiga aad ka sheekaysaan sida taariikhda Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab oo isbuuc uu lahaa oy waa dhacday oy kutubtana ku taalo?
Horta hadalkan isdhex geliya ma fiicna mooti, in la kala sarsara fiican. Horena waan soo qoran, war nabiga ammaantiisa ma diidano. Salaada dhexdaan ku akhrnaa "Allahuma salli calaa Maxamed", miyaan ammaan ahayn? Waan akhrnaa, taa ma diidanin. Maxaaba nabina ma diidanin. Siraysa ma akhrnaa? Siraysa waan akhrnaa, taana ma diidanin. Saasay marka aad weydiiso mooti, hadalka ma bedelo mooti.
Ammaanta ku weydiina waxa weeye tii uu
Laakiin maalin gaaran isugu yimaadaa maalin gaaran in cibaadati ma aaminsanintii.
Ya.
Laakiin sida waan akhrnaa, dadkan waan dhignaa, anaguna waan akhrisanaa. De ha hadalka werwareega mooti.
Imaamyadii iyo wixii ka yidhahdeen in yar iga raalli ahow, in badan baan idinka raalli ahaana waan idin dhegeysanay. Waxaan jecelahay inay intaa hal su-aal aysan iga soo dhexgelin, lianna maxaa yeele waxaan doonaya inaan taabto imaamyadeena dhalinyarada ee maanta ayna is hor fadhino. Diintan maanta inagu 1400 iyo maraysa imaamyo ayna soo gaadhsiiyey, rag baa kitaabtan soo xambaaray, axaadiista nebiga rag baa saxiix iyo daciif iyo saqiim ka dhigay, rag baa waxaa la deliishanayo inoo sameeyey. Usul fiqi iminka ka warramaynay iyo waxa la deliishaday iyo waxa aan la deliishan marka shareecada la joogo rag baa dhigay, qariray. Marka laga yimaado rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, shareecadan ba Ilaahay inoogu soo dhiibay, rag baa soo saafay, way saafan tahay. Ma aha mid maanta aynu odhanayno "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana". Aayaddaasi waxay sheegaysaa inaan rasuulka loo ixtifaali karin oo aad micnihii daliilka ugu cuslaa ama Malakul Mudafar ama Faatimiyiin baa sameeyey. Bal ile arrinkani maaha arrin imika bilaamaye, 600 waqtigaa 500 ba kasoo bilaabo, 570kii laga soo bilaabo hijriyada ilaa yowmuna haadaa, raggii axaadiista saxiixa iyo saqiimka daciifka kala sheegayey wixii ay ka yidhahdeen, xataa imaamyada wadaadadani ay ka u deliishadaan ama ictiqaadka iyo arrinka ay ka deliishadaan ayaan ka bilaabi doonaa. Wixii imaamyadii diintan ina soo gaarsiiyey, kitaabta aynu axaadiista iyo qur-aanka iyo waxba ina soo gaarsiiyey, mufasiriin iyo muxadisiin waxay ka yidhaahdeen ayaan taxi doonaa. Marka ama raggaasaynu oo ijmaaca, micnihii masaladan inay ijmaac tahay si ka sidan loo dhigayo, weliba weynayntan isu imaatikan tii aad tidhahdeen kulminta acmaashan khayrka ayaa kala kac keenaysa oo taasaa mushkilad ah, inaysan mushkilad ahayn intaasoo shay la kulmiyey oo ay ijmaac tahay oo imaamyadii kitaabta looga daba dhufanayn ay yidhaahdeen, xataa imaamyadoodii ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Ibnu Taymiya oo ah akbar sheekh micnihii madhab alwahaabiya. Marka waxaa la doonaya in la qeexo, hadalku intuu guudkaa saaran yahay ma caddaanayo. Ibnu Taymiya ayaa wahaabiyismka arrinka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab marka laga yimaado cidda uu deliishaday isaguna ictimaadaya waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Cabdilwahaab, ha, iyo Ibnu Cabdilwahaab oo dee 1200 ahaa, 1011-kii, micnihi 11 samayn hijriga waa sida micnihi waxaa kasoo wareegtay haday uba 300 sano uu noqonaya. Marka taariikhda mawliidka uu bilaabina waa 500-tii, soo ma ahayn? Micnihi qaabkan faraha badan ee ijmaaca ay leeyihiin qaabkan in loo dhigaa mamnuuc ah oo acmaashii midhmidh baan u ogol lahay, soo ma? Acmaasha haddaa midhmidh u ogoshihiin in la jamciyeyna 500-taa bay bilaabatay, 500-tii ilaa iminkaa la dhigayay. Wix allaale wixii imaam diintan ina soo gaadhsiiyeyna waxbay ka yidhaahdeene, mayagii baan qaadanaa mise tiina maanta maxaa loo jamciyey baan qaadanaa? Dee waa midaasi. Waxaan su-aal ahaan u qortaa Ibnu Cabdilwahaab intaanan ka hadlin Ibnu Taymiya juska fataawidiisa, juska 23aad, safxada 23aad, juska 23aad, safxada 134aad ii qora. Wa fii fataawa Ibni Taymiya, Sheekh alwahaabi ah waxa uu qabaa safxada 23aad, juska 23aad, safxada 134aad: fatacdiimu lmawlidi, in nebiga dhalashadiisa la weyneeyo, waitikaaduhu muusiman, in moosim laga dhigto. Moosim maxaa la yihahda? Meel la isugu yimid ama moosim sanawi ah, sanawi oo sanadkii mar la isugu yimaado ama meel la isugu yimaado. Hee, qad yafcaluhu bacdu nnaas, dadka in badanoo ka mid a inay samaysaa la arkaa. Arrinkan waa arrin sunno ah, waa arrin dadka qaarna samayn karaan, qaarna mubaax wey, wayna samayn karaan dadka qaar. Isaga laftiisa saacadda wuxuu taagan yahay waa arrin dadka kala bari ay samaynayaan. Waqtigaa ilaa imika, waqtigii la bilaabay ilaa imika dadku ma wada sameeyaan. Dee intii ku mirqaansan ee doonaysa acmaashan inay kulmiso khayraadka ah ee aad ogolaateen midhmidh in loo sameeyo, intaasaa kulmisa. Dee ninkii midhmidh u samayn karayaan midhmidhkiisa u sameeya. Muxuu yidhi markaa Ibnu Taymiya? Muxuu leeyahay? Dadka qaarkood waa acmaal ay sameeyaan inay moosim ka dhigtaan. Moosimkuna waa ta'aaliyadii, maxaa sanadkii mar looga dhigaya? Isaga laftiisa qiraya. Maxaa haddaba laga helayaa buu yidhi? Wayakuunu lahum fiiha ajrun cadiim. Waa midfaca ugu weyn ee cidda diideysa maanica ku dhacaya weeyaan. Wax weeyaan waa daliil, waa meesha u dhimatay. Micnihii sheekhaagii iyo adigiioo kala qowl noqdo waa mushkilad. Waa sababta keentay inay sheekh gooniya sheegin waayaan, salafkii o dhan baa naga noo sheekha. Waa Ibnu Taymiya, waa sheekh haadihi, micnihi cumdada ugu weyn, sheekh alislaam baa laga yidhaha, sooma? Wuxuu leeyahay hadalladiisii ka dambeeyey, haddii xataa wax ka dambeeyuu yidhi tan markaa uu yidhi, markaa saacaddaas sidee bay ahayd? Taasi daliil ma noqonaysaa? Mehel bidcba markaa ah bay noqonaysaa. Ajar weynna waa laga helayaa buu yidhi, lixusni qasdihim. Maxay ajarka uga helayaan? Qasadkan wanaagsan ay u samaynayaan iyo qasad wanaagsan bay u leeyihiinoo acmaashan waxaan isla qirnay in midhmidh in loo sameeyo nebiga, in salligiisa la akhriyo, in siirihiisa laga sheekeeyo, in dadkii lagu booriyo, la baro, lagu tacliimiyo dhalinyaradii waayeel. Waxaan isla qirnay midhmidh marka afcaasha la samaynayo mawliidka oo dhan inay saxan yihiin ilaa wax yar mooyaane ayaan isla qirnay, sida idinkuba sheegteen. Laakiin kulmintan la kulmiyey baa mushkiladda ka dhigtay, iyo in sanadkii mar laga dhigo. Labadiibana wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, dadka qaar baa sidaa u sameeya, waxayna qasadkooda wanaagsan daraaddeedna ajar cadiima ayay ka helayaan. Wa tacdiimihim lirasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam, weyneyn ay nebiga weyneynayaan bay u samaynayaan. Yaa arrinkaasna soo warinaya? Horta kaa bartaa ii dhiga, ii haya. Waxaan idinka soo bilaabaya marka haddaan ka bilaabo imaamyadan la waqtiga ahaa isaga imaamka iyo wixii ay ka yidhaahdeen Ibnu Taymiya. Haddaan kasoo bilowno, ile dacwadan dacwatu Maxamed ibn Cabdilwahaab weeye cidda diidani. Marka islaamka o dhan laga hadlo, cidda keliya diidan waa dacwatu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wa shiicatihi.
Waxaan doonayaa, Cabdilwaaxid, su-aalaha inaad aada igu dhuxdaan.
marka Qoro, ii dhuuxa su-aalaha dacwadda Sheekhulislaam waad ii haysaa oo hadalkiisa ah.
Walaal, yar qaybi.
Walaal, su-aalo way badan yihiin, kowdhe.
Mawliidkii
waxaana barnaamij la duubay.
Waa gutiyo gabagabadii.
La duubay. Wadaadka imika su-aalo fara badan mustaba dhigay.
Su-aalahaas janis uma haysaan kuwa iyaga ah.
Ma horta dhegeyso, chance soo haynaa, ma kuwiisaanu ka jawaabnaa, kowdhe?
Anaguba kulligii waanu ka wada jawaabaynay. Saddex baad ahaydeen, waan ka jawaabnay, waan ka jawaabnay, waan ka timekii muu gaadhin.
Horta ma dhegeyso
Su-aalaha micnihi wacdi ahaan baan soo sax, su-aalaha dib baan ku dhigaa.
Aanu ka jawaabno.
May, kama jawaabsan. Mawliidkiiba maanaa gudagalayba, waxaanan ini uga jawaabin intii aad hadlayseen labadiyad marka laisku daro weli maanaan hadlin. Ka warrama, wallaahi baanaan hadlin.
Weli adaa qaybinaye, adaa qaybinaye.
Ninka inta Ibnu Taymiya horta inay ka bilaabay wixii culimmadu waxay ka yidhahdeen.
Si waqtigana Looga bixin.
Ibnu Taymiya ma haysaa?
Noo qaybi.
Alimaam waxaad kaloo igu dartaa, allahuma salli, Imaam Alkhadiib Asharbini tuwafiya 1014-kii ahaa hijriyada, lahu mawlidun bismi lmawlidi alrawi fi lmawlidi nabawi ayuu xataa weliba waxaa kaloo iyadana daliil weyna.
Magaca ku cali, sheekh.
Waxa weeyaan Alkhadiib Asharbini tuwafiya 1014-kii hijriga, waa raggii dhowaa. Weliba waxaan jeclahay kor inaan ragga inay ka bilaabo Imaamyada ah ee intay xuseen oo sidan oo kale ay u dhigeen, ogolaaday acmaashan la kulmiyey, weliba mawliidyana sameeyey, kitaab mawliid la yidhaahdo la sameeyey, alifay. Aan soo koobo raggaasaan soo koobaya oo keliya, inta iga raalli ahaada. Micnihii arrinku inuusan ahayn waxaan anagu dhoobdhoobanay ama wax Faadimiin intay yidhahdeen kadibna lagala booday uusan ahayn, ee uu yahay wax ay imaamyadii ku ijmaaceen. Masaladina waa maxay baa la yidhahdaa? Marka wax la deliishanayo, qodobkaas kow hay noqdo, waxaa la deliishadaa alijmaac, qiyaas, ijmaac iyo qiyaas iyo asleynka oo labada xadiidka nebiga iyo aayaadka, afartaa shay baa la deliishadaa. Masaladani booska ay ka joogtaa waa ijmaac. Ijmaac imaamyada waxaa la yidhaahdo waxay ku kulansan yihiin intaasoo imaam oo uusan mid mid khilaafa jirin. Qofka ijmaaca khilaafana oo yidhahdo waxay ijmaacu sameynayeen baa bidca ah ama kala kacsan, oo mid wadaada ama laba wadaad meel la taagan, inaan la qaadina shareecada agteeda ayaa cad, oo daliiladii mid ka miduu khilaafay, ijmaacii buu khilaafay. Ijmaac sida ay ku tahayna bal shan sheekh keliya ama 10 sheekh ayaan bal kulminayaa. Waayahay, Asheekh Saalex Cumar Almula oo ka warramayey 570kii hijriga ahaa, qaahiru saliibiyiin, Sheekh Cumar Almula 570kii ahaa, 570kii, waqaahiru saliibiyiin Suldaan Nuurudiin Azanki, oo waqtigaa suldaankii islaamka ahaa, Suldaan Nuurudiin Azanki, qaahiru saliibiyiin, ninkii saliibiyiintaba jebiyey ahaa. والاحتفال بالمولد من أوائل من احتفل علماء أهل السنة المشرق شيخ صالح عمر المولى. Waa saad sheegtay ninkaas inuu ka horreeyey micnihii Mudafar ka horreeyey oo soo dhigayey. Soo bartaamay kasoo bilaabmin ilaa iyo Ibni Taymiya oo noqonaya 700-dii, saasan kugu xidhiirin doonaa. 570-ka ay kasoo bilaab. Suldaan Nuurudiin wuxuu ka mid ahaa man akhasi muxibi Almula. Wuxuu taagan yahay, waxaa leeyahy wuxuu ka mid ahaa min culamaa micnihii ahlu sunna min ahli mashriq. الشيخ عمر مولا الموصلي المتوفى مع صاحب الموصل marka uu la joogay Suldaan Nuurudiin, min akhasi muxibihi, ragga ugu khaasan ee ugu jecel yahay waa suldaanka ahlu sunniga ah. Hadalkiisii ninkaaba sheegay inuu xusi jiray, may inuu xusi jiray baad sheegteen.
Ma waan sheegnoo de, laakiin wadaad suufiyu ahaa.
Wada sufiya soo ma hadde wuu dhigayey soo ma? Marka suldaankii kale ee Suldaan Sanki ee la joogay waqtiga ahaana wuu dhigayey. Ku soco. Waayahay, ninka isaga ah waxaa la yidhahdaa liannahu kaana yamla'u tanaaniir aljismi biujrati yataqawatu biha wakulu ma caleyhi min qamiisi nin deeq badan buu ahaa. Adigu culimmadii iyo fuqahadii waktigaa joogtay iyo madaxdii waktigaa joogay si aan taxo iyo ijmaacnimadeeda. Waqad dakara Ibnu Kathiir fi taariikhi, wuxuu ku xusay markuu ka warramayo suldaanka Nuurudiina iyo dadka dhigi jiray, micnihi madax iyo mijabo waa la dhigi jiray ilaa marka ay soo bilaabatay. Haddii ay micnihii Faadimiyiin lagu diidayo, ilaa marka ay soo bilaabatay iyo xufaadan intaa faraha la eg ayaa joojin lahaa horta. Qaala canhu Ibnu Athiir, wuxuu leeyahy fi taariikhi markuu ka warramayo: daalactu siyar almuluuk almutaqadimiin, boqorkaa Suldaan Zanki inaan micnihi kaa kaliya bilaabay faraha aan looga qaadin sidii u socotay.
Waay, iigu soo dhawaada, Nimcaanow.
Ma dhamaya horta kuwa.
In yar ustaad, su-aalaha siisayna ugu badan ha.
Su-aalabad mar in waxaan leeyahay inta nin ee dhigtay ilaa aan taxo inaan su-aale liiga dhexgelin. Marka horena waa codsaday, lianna maxaa yeelay intaasoo imaam baa dhigay dama, intaasoo imaam baa dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
661kii Ibnu Taymiyana, bal wixii ka horreeyey ciddii diiday su-aalaha intaas.
Ciddii ma jirto.
Waay, aan ku soo dhawaado.
Aan hadal kelmad Hal minute.
Walaal, hal qodob. Horta ii kaadi, waqti inuu dhamaaday kaadi horta. Shaykhulislaam dame ma waqti baa xisaabinayseen? Waxa waa qiyaas baan wax ku wadnaa, dhegeyso. Walaal, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa kuu yimi.
Waay. Su-aalihii iyo dhuuxan idinkuna.
Horta nimankani ma fahansanaa horta ixtifaalkan iyo waxay wadaanba. Shiikha la yidhaahdo iminka maxay waxay marayeen? Maya, horta ii kaadi, iminka waxaad taagnaydeen.
Wa min axsani mabtadaca fi zamaanina.
May Min axsana hay dambayse, waxaadda taagnaydeen.
Imaamiyada xaafid.
Waxay lahaayeen saxaabaa samaysay, saxaabaa samaysay. Walaalo, ii kaadi. Badriyo, waxay yidhaahdeen saxaabaa dabaaldegtay bay yidhaahdeen. Saxaabaa dabaaldegtay daliil bay walaal u baahan tahay. Kawdhe, aan is dhegeysano. Saxaabaa dabaaldegtay baad tidhaahdeen, saxaabaa dabaaldegtay. Hay hasa maydeeg, inagu eeg, afcaal iskuma haysano walaal. Waxaan isku haysanaa maalin gaara in ciid laga dhigto, mawsil laga dhigto, xaflad laga dhigto, laysu yimaado. Ma Ibnu Taymiya ku yimaado ilan wax kala horreyn baa leedahay. Waa kaaga jawaabaya Ibnu Taymiya, waa kaaga jawaabaya, laakiin saxaabaa samaysay daliil bay walaal u baahan tahay. Kawdhe, inay maalin isu yimaadeen waa ama tan uu maslaxa iyo maanicu sheegayo, maanici muu sheegin.
Waqti bay waayeen buu yidhi. Dee waqti may lahaayeen, saxaabo fara badan oo markay salaada tukadaan buu nebigu isu keeni lahaa.
Inagaa weyn.
Yani waxa Innagaa weynay.
iyaga maaha, inagaa weynay.
Saxaabada maanica u diidaya iyo nebiga eeg, waxay yidhahdeen sababtii meesha maslaxadii keensanaysay, ujeedkiiyo sababtii keensanaysay meesha way taallaa buu yidhi, isagaa yidhi moogta.
Laakiin isagu wuxuu taagan yahay xilligaa saxaabta Nebi Axmed waqti bayna u hayeen in maalin walba Nebi Axmed intay iskugu yimaadaan ay xusaan.
Laakiin maalin, laakiin 12 ribcin inay ku gaariyeen wuu ila ogolyahay, waad ila ogosha. Maalin walba waa xusi jireen. Dee annagu maalin walba waa xusnaa, taa miyaa la diidan yahay? Wal ma isla diidana?
Cid kuguma diidan.
Maalin walba waan xusnaayo.
Taa cidaba kuma diidin.
Ha, maalin walba nebiga waan xusnaa.
Maxaad ku diideen maalin keliya la xuso?
Maalin kaliya la xusaay kuu soo hadhay. Waxaa soo hadhay Ibnu Taymiya warkiisa, saxaabada saxaabigan maraya hortee culimada banaysa ixtifaalka, culimada banaysa ixtifaalka waxaa ka mid a, yani waxa weeyaan waxaa ka mid
Xaafid alciraaqi baa ka mid ah, Casqalaani baa ka mid ah.
Ibnu Xajar baa ka mid a.
Yaa badan haaye.
Horta ii kaadi, ma badnaayso, waxa badan kuwa diidan baa badan. Horta ii kaadiyo.
Taas waa been cad mar.
Waxa diiday ixtifaalka.
Waan tirinaynaa, tiriya ininku. Annaguna waxaan tirinaynaa inta ogol, ininkuna waxaad tirsaan inta diidan. Taasaaba su-aashaba soo gebagabaynaysay.
Ii kaadi horta, ii kaadi.
Wahaabiya 1011-kii.
May, waa horta.
1011 may bilaabmay. Xufaadda may ka horreysaan sheegaya Maxamed Cabdiwahaab.
Horta
Wahaabiyo Maxamed Cabdiwahaab, sug, wahaabiyo Maxamed Cabdiwahaabe.
War horta isdhegeysano.
Xaafidna Dee Ibnu Taymiya tiisi buu qaatay soo. Maxamed Cabdiwahaab, dee wahaabiyo dhan baa diiday.
Adigu
Maxamed Cabdiwahaab wixii ka horreeyey.
Shiikhow, dhegeyso. Culimada banaysa waxaa ka mid a Ibnu Xajar baa ka mid ah, Xaafid Asakhaawi baa ka mid ah, Faakihani baa ka mid ah. Culimadaas waxay sheegeen Imaam Sakhaawi, haa.
Culimada ogolaato.
Culimada ogolaatay ka mid yihiin, ogolaaday ka mid yihiin. Sakhaawi baa ka mid ah, Ibnu Xajar baa ka mid ah. Weliba dee iyagu yani waxa weeyaan weliba dee waxay sheegayaan dee mawliidka xilligoodii la samayn jiray, weliba iyagu ka hadlayeenoo way yara istixsaaneen moogtahay. Laakiin kuwa diidan ee culimadan kuu tiriyey iyo kuwa ogol waxay isla waafaqsan yihiin saxaabana inaanay maalin kulmin, nebina aanu samayn, saxaabana aanay samayn, taabiciinna aanay samayn, atbaacu taabiciinna aanay samayn. Way isla ogol yihiin. Macal Ibnu Xajar baa sheegaya. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: aslu camali lmawlidi bidca lam tunqal can axadi min asalafi asaalix fi lquruuni athalaatha. Saasuu yidhi waa Ibnu Xajar, kulmintuu ka hadlaya. Lam yunqal can axadi min asalafi asaalix fi lquruuni athalaatha wainama xuditha bacdu. Xaafid Asakhaawi baa yidhi. Ibnu Taymiya kuu yimi
In yar ustaad hay dhamayo si waqtiga noogu soo koobnaado, waxaan u gudbaynaa masaa'il kale oo arrinkan dhex taalla.
Ibnu Taymiya kuu yimi. Ibnu Taymiya yani waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey, allahuma salli cala Maxamed, wuxuu ka hadlayay horta laba wajaa lagaga jawaabaya hadalkaa Ibnu Taymiya, laba wajaa lagaga jawaabaya. Waa wejiga koowaade, cidda Ibnu Taymiya ka hadlayey waxaan iyadoo ka jaahilo aan garanayn waa ciddii samaysay, oo waxaan banaaniinteedu inay bannaan tahay iyo ciddii waxaan ka jaahilahayd ee samaysay, yani waxa weeyaan ee waxaan samaysay laakiin aan garanayna dee iska wanaajisanayno sidaan oo kale loo dagay uun hadday sameeyaan ayaa wuxuu tilmaamayey yani waxa weeye lixusni qasdihim baa lagu abaalmarinaya, lamay garanayn bu.
Muu qorayaa? Kuwa aan garanayn buu qorayaa.
Ee dhegeyso, may horta dhegeyso. Ibnu Baaz raximah Allahu raxmatan waasica oo kale wuxuu odhanayaa yani waxa weeyaan Asheekh Taqiyudiin Axmed Ibnu Taymiya
Taariikhda sheeg Ibn Baas.
De waa mucaasir weeyaan, maalin dhaweyd buu sheekhu dhintay.
Sheekhyada mutaqadimiinta ah baan u baahanay.
Wuxuu tilmaamayaa
1999-kii buu dhintay Ibn Baas, ama 2004-tii soo gaadhaaba suuragala taariikhaan dee intay aan filayo. Markaa ma
Ibnu Taymiya kitaabkaa laftirkiisa.
Mutaqadimiintii hadda mucaasir maantaba aynu ku doodno masaladan diiday mar ma samaynaysa.
Maya, Ibnu Taymiya laftirkiisa maaragtay.
Cabdiwaaxid, midba su-aal baan ku weydiinayaa. Badiba bulshadeena daawanaysana inagoo cuquushooda ixtiraaman, waxaan u baahanahay doodda inaanay naga noqon muran iyo isjiitan.
Sax.
661-kii hijriyada ee miilaad hijriga waxaa dhashay Ibnu Taymiya.
Sax.
Sheekh ka horreeyey Ibnu Taymiya oo diiday arrinkan mawlidka dhalashada Nebi Maxamed ma jira mise ma jiro? Igu soo koob.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, yani waxa weeyaan culimada diidda waxaa ka mid ah.
Ma isagu ogolaadayba?
Wuu ogolaaday isagu, waad ila qarsan tahay.
Xusni qasdihim.
Haddaan kuu raaco.
Hadalkuu sugan yahay horta, hadalku ha sugnaadee, Ibnu Taymiye laftirkiisa mawlidka bidca ku sheegaya.
Cabdimajiidow, walaal, waxaa jirta.
Dhegeyso, haa, may dhegeyso, inaanu banaynayn bay ku tusinaysaa. Isaga laftirkiisa ayaa hadalkan wuxuu uga jeedaa Fi xaqi man facalahu jaahilan.
Isaguu diiday, soo ma?
Waa qofkii isagoo jaahila sameeyey.
Cabdimajiidow.
Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa oo kale hadalkiisa, hadalladiisa kalaa dee tilmaamaya uu ku bidcaynayo oo fasirayo.
Walaal. Walaala. Waa sax, si fiican ha ku raacta. Taadaan kuu raacaya.
Hadal mujmal inaad iska qaadato maaha.
Walaal.
Ibnu Taymiya hadalladiisa kale ayaa tafsiiraya.
Su-aashaydu waxa weeyaan Su-aasha haddeer taagan waxay tahay
Waa qodobkan uu tilmaamay. Walaal, ii kaadi, war ii kaadi.
300 bay inoo sheegeen.
Wayna dhegeysteen, inaguna wayna dhegeysanaa markood.
Ii sheeg, wuxuu yidhi
Su-aalaheena ka jawaabeynaa, iyaga su-aalahooda hortaan ka jawaab.
Nebigaa soo xaadiraya buu yidhi. Nebigu markuu soo xaadirayo ee imanayo ee goobta imanayo, miyaad ma aragtaa nebigu? Maxaa kuu sheegay nebigu inuu yimid? Maxaad ku dareentaa? Saad ku garataa
Sax, haye.
Uu soo gaaro maxaad ku garataa? Ma calaamad, ma qoraxdaasi noqota?
Haye.
Ma calaamad kala dhacda? Ma adduunkaa isira bedela? Ma barwaaqada badata? Nebigu inuu yimi maxaad ku garatay? Haddaad garatay inuu nebigu yimi, ma adigunbaa gartay mise dadku waa wada arkeen oo wada arkaa nebiga?
Haye. Marxaba, waan kaaga jawaabaya.
Oo waa wax caamo dadku wada arkaan. Ya way su-aal isweydiin mudantee, nebigu inuu yimi maxaa lagu garanaya?
Su-aasha heesaha ku saabsan.
Heesaha kuu timi.
Iyo miisiga.
Heesaha waa halkan doonayo.
Waay, iyo qaadka.
Iyo qaadka.
Ha.
Heesaha kuu yimi horta mee qaadku iyadu dee waa moogtahay
Idinkaa sheegay. Sheekhaa sheegay.
Dame ma horta dhegeyso, dhegeyso miisiga. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi, Ilaahay sidaasuu yidhi.
Aayadda shanaad suuratu Luqmaan soo ma jeedin?
Lahwa alxadiidi. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku dhaartay saxaabada nebiga qur-aanku xilligu soo degay ba ogaayeen, soo maa? Qur-aanku soo yani waxa dhacdooyinku qur-aanku markuu soo degay, yani waxa weeyaan dee waa dee waa cidda qur-aanku la hadlayay ugu horreysay saxaabada weeyaan moogta. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku dhaartay inay heesaha tahay. Qataadaa ku fasiraya, Mujaahid baa ku fasiraya, tafaasiirtoo dhan bay ku taallaa. Haddadaasa kuu tixi karaya oo wixiiba halkan igu jiraan tafaasiirtii oo dhan. Anuka aan yani waxa weeyaan kitaabada kuu daari karaa. Heesahaas waa qodobka.
Marka aayaddaas waxaa caddaynaysaa inay heesaha tahay.
Inay heesaha tahay, aan heesuu banaanayn ama xafladaha ahaa.
Laakiin badi
Heesaha ma dee ma erey ahaa, ma dee ereyadu fiicnaade, erayo fiican oo yani waxa weeyaan raqsi iyo dee
Madxiga horta in hees lagu sheego waa qalad, waa xaaraan.
Erayo iska wanaagsan oo dee sida shicriga oo kale, gabay.
Inana sifeynayn.
Inanaan sifaynayn.
Wadaniyadoo kale iyo
Mayno, masaladan heesaha ma nabi amaankiiba oo mawlidkiiba ku jirtaa?
Mee heesaha idinkaa soo geliyo, wuxuu yidhi way heesaha
Kada barotaakada barotaakada.
Anugu hees ma soo qaadin.
Nabi ama wixii mawlid ku tacalluqaa.
Miisiga, miisiga.
Wixii mawlid ku tacalluqaa.
Muusig ma banaana dee. Muusig ma isaga soo qaaday.
Haa.
Muusig ma banaana.
Ma banaana.
Waxaan horta ka horeysa mawlidka meel isla dhigo.
Marxaba.
Kabanku Banaana.
Waan kuu wada. Ma banaana. Hay.
Labadiinaba dee waxaan isku dayaya horta intii karaankayga ayna dhexdhexaadiyo.
Hateem la-aan baa naga bartaa naga jira.
Su-aalahaad soo bandhigteen in si qodob qodob loogu dul istaagaan u baahanay, iyaguna waxaan u baahanay qodob qodob inay ugu dul istaagaan.
Cabdulwaaxid, dhegeyso.
Si waqtigiina aynu soo koobno.
Waaye, dhegeyso walaal.
Waxaan doonaya marka saddexdiinu inaad hal qodob iga soo qaadaan.
Qayb ka mid Qayb ka mid uu ka jawaabay, soo maa?
Laakiin hadduu sheekhu hadlo ama sheekhu hadlo, su-aal uu jiibo, hadalkii muran buu keenaya. Waxaan u baahanahay su-aalaha kusoo dhawaada.
Waaye, dhegeyso.
Su'aalo kale kusoo dhawaanaya.
Ka soo jawaabtay waay.
Su-aaluhuna weydiiy waxaa ka mid ah
Nabiga Hargeysa markuu yimaado sidee lagu ogaan karaya? Waa su-aal.
Masaladani cilada jirta.
Ijmaaca maxaad uga jeedaa dhe? Ijmaac waa maxay?
Ijmaaca waxaan ka jeeda Ijmaaca waxaan ka jeeda anaa kuu sheegay.
Ijmaac waa maxay?
Imaam Shacraawi, waad garanaysaa, oo mucaasira Maxamed Mutawalli Shacraawi, keliya wuxuu ka qoray xufaadda. Xufaad waxaa la yidhahdaa ninka xifdiyey 300 oo Ijmaac dee.
Xufaad ka hadli maayo, ijmaac waa maxay?
Ijmaac waa xufaada.
Ijmaaca dee maimbees baan rabaa inaan ku idhaahdo.
Waaye si
Horta maya.
Ijmaac ma marka baabka usuulka la joogo?
200.
Ijmaac anugu xufaad wax ku sheega ma aragde.
Eeg.
Usuul fiqigu wuu diiwaan gashan yahay walaal, kutubtii usuul fiqigu warqaad baa ugu yaray.
Ijmaac waa maxay?
Ijmaac wax dee xufaad ku sheega lama aragde.
Ma xufaad maaha ijmaacu, waa waxay culimmada islaamka isku waafaqeen ama muctamadka intoodii badnayd.
Isku waafaqeen. Dee xufaad Culimada islaamka ma jiraan.
Soo ma?
Sax.
Misle horta qeexitaanka misle ogol lahay.
Wixii marka wixii tahay culimo baneeyey moogta.
Haadee.
May si guud-
Waa sidaan kuu jawaab walaa, culimo baneeyuu tahay ilaa uu yiri waa 20 ilaa uu yiri.
20 maaha, 20 maaha. Imaam Shacraawi, Maxamed Mutawalli Shacraawi, kitaabku ka alifay culimada mawliidka, kitaab ka alifay uun. Hadda wax kale ma 250 qof ayuu oo xufaad oo 300 oo xadiis mid walba uu xifdsan ka badan. Haddaba inta ugu yar xaafid lagu noqdo Oo Suyuudi ka mid yahay, oo Ciraaqi ka mid yahay, Ibn Xajar Alcasqalaani ka mid yahay, oo saddex Ibn Xajar bay ka mid yahay sharxay ee Saxiixulbukhaariga ay ka alifeen, oo Ibnu Kasiir ka mid yahay.
Horta dhegeyso.
Intuba waxay ka alifeen kutub ha mawaaliida, kutubta siirada waxa loo kala qaada khasaa'is iyo shamaa'il iyo sooma. Kutubta mawliidka 20 maaha, 20na muu odhan, cajaladuna way duuban tahay. 250 qof in ka badan oo xufaada maaha, culimo un maaha ee weliba wax ka qoray.
Walaal.
Ayaa weeyaan hadda iga jawaab.
Masaladan waa ijmaac.
Ha weydiin walaala, joog, sug horta, way inala dheeraanaysaa.
Weji.
Ibnu Kasiir baa ixtifaalka wax ka qoray buu yidhi, kitaabkiisa horta inoo soo saar, kaasoo qodob.
Imaamyada dhanba inta imaam tax.
Waa qodobka labaad. 500 badan ba tixi karaayoo hadalladoodoo diiday ixtifaalka. Eeg, ijmaacu daabit buu u baahan yahay, maogta? 500 badan ba tixi karaayoo diiday.
500 Oo beelisid.
Maogta? Culimo Waa tixi karaa hadda, culimo fara badan oo diiday baan tixi karaa oo intaa ay sheegaan in ka badana.
Haye. Makuu diyaarsan yahin hal kitaab? Makugu diyaarsan yahin?
Dhegeyso, ijmaaca marka Marka uu Culimadaa tidhi.
Hal kitaab makugu diyaarsan yihiin? Ijmaaca aan ijmaaca ka hor imanaya Ijmaaca ka hor imanaya.
Ma horta dhegeyso.
Hal kitaab oo taxay Anuu kitaabkaasaa taxaya.
Adigo anaa ku weydiinaya. Horta kitaabka adigu ii baar Ibnu Kasiir. Kitaabka Ibnu Kasiir ii baar.
Kitaabkaasaa taxaya. Ma Ibnu Kasiir keliya ma 250-kii baa lagu taxayaa.
Horta ii kaadi walaal.
Labadii boqol iyo kontonkii imaam.
Ibnu Kasiir ii baar horta dhe. Ijmaac maaragtay Ijmaac maaragtay culimada uu taxay.
Waa diyaar. Ijmaaca ka hor imanaya ma haysaa?
Hal qof oo yidhi, hal qof oo yidhi waa lagu ijmaacay, ajmacat calayhi lumma, hal qof oo shiikhoo yidhi hadalkiisa soo saar. Ee culimaa baneeyey maaha ijmaac ma noqoto dee. Amba culimaa baneeyey waan odhan karaa. Ee culimaa baneeyey ma ijmaac baa?
Waa kan tahay.
Ibnu Kasiir wakaa.
Dhegeyso.
Ya waa kitaabku ka alifay dee mawliidka.
Kan.
Midda kale waaba waaxidkaa siiyey, bal ka waran.
Kabane.
Billions, bal ka waran.
Dhalashadii nebiga iyo nuujintiisa waa siiro dee, siiro ka sheekeynaya, dhegeyso.
Mawlidku muxuu ka sheekeeyaa?
Mawliidku waa maxay horta? Ereyga mawliid noo qeex.
Ta waa in hal maalin meel eeg ixtifaalkan, eeg mawlid ka hadl, ereyga mawlid ka hadli mayno.
Waa dhalasho in laga warramo.
Ixtifaalkan inoo ka warramayna, ixtifaal eeg ereyga ixtifaal.
Ha, wuxuu Ogolaaday Ibnu Kathiir waa kan birtana kaaga akhriyaya, isagoo ogolaaday oo leh sida noocaasa xataa iyo kulminta noocaasa ayaa saxdiiyan ku akhriyaya, dhegeys kayfiyadaasi.
Horta dhegeyso.
Bartana iyadana kaaga
Waxa isweydiin mudan walaa ijmaacan kaaga hadlayay dee. Culimo hal car waxaad ii keentaa, car waxaad ii keentaa hal shiikh oo yidhi ajmacat calayhi, ummaddaa ku ijmaacda ii keen.
Alxaafid Ibnu Kathiir.
Aan kaaga jawaabo ijmaac soo ma rabtid.
Laakiin waa hebel baan sheego, hebel baan sheego, intaasaa waxay waa la helaya daa ijmaac ma hadda.
Soo hal sheekh maad odhanaysaa yidhi dee.
Haddii lagu ijmaacay Ma waxaan oran lahayn Ibnu Taymiya khilaafay, Faakihani baa khilaafay, Shaadibi baa ijmaaca xagee culimadaas culimo cilmi leeg ahaayeen, xagee kaga maqan yihiin? Ibnulxaaji baa khilaafay. Marka Hal shiikhoo yidhi ajmacad calayhi lumma horta haynoo sheegaan, waa qodob soo maaha?
Sax. 20 baan ku haynaa. Waan taxaynaaba.
Ikhtilaadkaa kuu yimi, ikhtilaadka
Way ii qoran tahay aniga.
Ikhtilaadkaa kuu yimi dama iyagu ma naftooday ka hadlayeen? Meelo badanoo laga dabaaldego ixtifaalka inaga ama iyagu ha dabaaldegaan ama cid kale dabaaldegaan, ixtifaal baan ka warramaynay.
Ayna. Waa xalkee?
Tiifiyada marka haddaad daawato Muqdisho oo kale, dumarkii hore saasay isu dhex yaacayaan, laamigaa la soconaya.
Oo soo timika ba la wada socdo suuqa hoose.
Soconaya.
Marka nebiga la sheego unbaad ka gubataa.
Ma horta dhegeyso.
Hargeysa 13 mawliid baa lagu dhigay, kii laba xafladood hal meel lagu wada dhigo, rag iyo dumar iskugu yimaadeen.
Raggaa kuu sheegay, raggaa kuu
Keen ansaar sunnana waa la isdhex fadhiyo, la isdhex boodayay.
Tan hotel Mansoor lagu qabanayo ka war, mu'tamaraadka dadku qabataan.
War mu'tamarkaad qabateen baa la isdhex boodayay.
Xafladaha kuu timi. Dee dumarka iyo raggu halka kala fadhiistaan de wayn kala ognahay. Isma ikhtilaaf maxaa la yidhahdaa?
Tan maba imaadaane.
Darsan, isku dhex darsan baa la yidhahdaa. Waxaa u dhaxaysa masaafo aad u fog baa udhaxaysa, ma ogtahay? Masaafo aad u fog ayaa udhaxaysa. Inna waxaan sheegaynaa waxaan la isdhex boodaya dumarkan iyo waxaan iyo in maalin laysu dumarkii guryihii laga soo saaro oo ma ogtahay.
Marka Muqdisho maxaa ka dhaca baa tiri?
Muqdisho saasaa lasu dhex yaacaya.
Waay.
Durbaana la sitaa, xataa durbaana.
Su-aalaha ku weydiiye.
Dumarkii raggu saasay isu dhex yaacaya.
Muqdisho durbaa lagama tumabe.
Marka
Adaa ii soo saar xagga.
Walaal ilaa yar dhegeyso.
Idaawasi waxa weeyaan.
Maxamudow. Maya, dhegeyso.
Ma ka jawaabnaa dee?
Culimada markaynu usoo gud
Adigu iga jawaabsan kaa raba waxay ahayd salafka sheegaysayd lahayd faadimiinta waxay sheegeen.
Soo kuu soo wadaa.
Okay, iga jawaab midha.
Haye. Maan kuu soo wadaa waay. Culimada selafkan ku yidhi, culimada selafkee tilmaamtay arrinkaas inaanu bannaanayn way badan yihiin. Qaar ka mida waan ii sheegay.
Horta xilli may bilaabmeen salafka?
Waxaa ka mida Taajuddiin maxay?
Su-aashaa kala reebi walaal. Magacaa kala reebi salafku.
Salafku Salafku waa 3 qarni.
Waxay ka bilaabmeen halkaa 3 qarni.
Sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam Yar dhegeyso.
Qarniguu bilaabmay faadimiintu?
Yar dhegeyso horta, ha iga dhex gelin.
Qarnigii saddexaad.
Qarniga afraad waa saddexaad ma ahayn?
Dhegeyso.
Faadimiintu qarniga afraad.
Ma dowladda faadimiinta xilligii la aasaasay?
Haa. Qarnigii afraad bay.
913kii iyo 12kii oo waafaqsan 300 ee hijriyada.
Boqolada taariikhda.
Haddeer Google-ka geli, Wikipedia ku eeg.
Yar dhegeyso, saddexdaa qarni Saddexdaa qarni ayaa la isku dhahdaa salafka.
Ayaa qoray da waxaan. Anigu ka soo saaray.
Sug, sug. Taajuddiin Alfakihani wuxuu ka mid ahaa culimadii Maalikiyada. Wuxuu yidhi: laa aclamu lihada almawlid aslan fi kitaabin walaa sunna.
Goormuu noolaa dee? Salafkaan ku weydiiyey.
Maxay?
Xilligu noolaa dee 300 baynu isla qirnay inay yihiin salafkiya.
Taariikhdaynu magac dhabna markaan sheekh kasta sheegayno.
Xilligu dhintay.
Ah.
Ha, sanadii 704.
Ma salaf baa marka?
Ya.
Ma salaf baa?
Sidee?
Dee ma salafi baa waqtu salaf muu noolaa saddex
Min alquruuni thalaathati almufadala maanu ka mid ahayn?
Waa 700 baa quruun mufadala.
Ee dhegeyso, saddexda qarniyi nebigu uu sheegay halkay ka soo bilaabaysaa? Waad kacdee, waad kacdee.
Dee fadhiiso, eeg, waa caadi, waa caadi. Saddexdii Walaa saddexda qarni xaggaas waa khalad, waa khalad.
Soo adiga xanaaqay. Dhegeyso. Dhegeyso.
Ah, sheeg, sheeg, ma kicina, kicina.
Maxamuud, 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 hilmaamku ma jiro.
Marka
Hadalkan ayaa hordhigna ma qurux badna inaka aynu ha ka jawaabo si saxa. Haye, kusoo dhawow.
Marka arrinkaa qowlka aad tidhahdeen, horta ijmaac culimmadu waxay isku waafaqeen in arrinkaa aanay bidco ahayn oo ay bannaan tahay mawlidku. Horta meel kutubta ay kaga taalo idinkaa sheegi doona, waa su-aasha.
Dee aqwaashii ay ka yidhaahdeen baa ku jirta oon
Dee anaguna aqwaashiisoo nan kuu sheegayna culimadii soo maad garan. Marka wuxuu odhanayaa aan kusoo koobay waxa weeye, saddex su-aalood baan weydiinaya. Arrinkan waxaad moodaa hadalkiina in tanaaqud badan uu ka muuqdo. Mar waxaad tirahdeen waa arrin sharciya.
Haye, waa sharci.
Waa sharci. Mar waxaad hadalkiina dhexdiisa oo duubantayaad maqli doontaan inaad tidhaahdeen waa arrin bidca, laakiin waa bidcatun xasana.
Haye.
Su-aasha idiin taale waxa weeye Waxa su-aasha idiin taale waxa weeye Bidcatun xasana halkay Ilaahay sharcigiisa kaga taalo.
Bidcatu xasana sharci maaha. Sharci ahayn markaa. Sharci maaha. Bidca lugawiya, bidca sharciya baa khalad.
Dhegeyso. Eeg, bidca sharciya inay sharciga Ilaahay ku taalo idinka caddaynaya.
Haye. Haye.
Waayo waxaynu haynaa qowlka nebiga. Qowlka nebiga wax ka maad garanaysa.
Ka soco.
Nebigu wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala, bidca kaste waa lumitaan.
Su-aashaada ku soco. Ku soco, ku soco.
Soo maad garan? Waxaad tidhaahdeen oo qowlkiina ka mid ah oo tanaaqudkiina ka mid ah, mar waxaad tidhi arrinkan waa sunne, marna waa mubaax.
Haye. Haye.
Horta ma idin kala soocan tahay shayga sunnada, shaygaas waa sunne iyo shaygan waa mubaax?
Haye. Haye.
Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah qofku cuntadoo kale, labiska, waxaynu kaba xidho, waxyaabahaasa ka mid ah inuu wax cabo. Sunnaduna waa wixii Nebi Maxamed lagaga daynay. Marka bal idinku iswaafajiyo, marna mubaax baad ku sheegaysaan, marna mubaax baad ku sheegaysaan. Dhegeyso, marna mubaax baad ku sheegaysaan, hay dhegeyso, marna mubaax baad ku sheegaysaan, marna sunnaad ku sheegaysaane.
Su-aasha waan ku haya, waan ku haya.
Bal qowlkiina horta iswaafajiya. Waa ta kale, marna sharci baad ku sheegaysaan, marna bidcaad ku sheegaysaane. Idinkaa taana iswaafajin doona.
Kula innagaas waafajin.
Waa ta kale, shayga cibaadada ahi wuxuu ku sugmaa laba arrin, waa alikhlaas waalmutaabaca, in arrinkani kaa yahay Ilaahay daraaddi. Taa qofka qalbigiisa inagu geli mayno. Waa talabaade mutaabaca, maaha cid, waa nebiga caleyhi salatu wasalaam, inaad nebiga arrinkan cibaadada aad kaga dayanaysa.
Khulafaa raashidiin almahdiyiin.
Aan idiin soo koobay mawlidkan iyo ixtifaalka noocana, ikhlaas inay idinka tahay aniga taas qalbigiina maan daalacan, soo maad garan? Laakiin inaad nebiga kaga dayanaysaan oo nebigu wax uu sameeye uu yahay ayaad sheegaysaan.
Saddex su'aalood bay tiri, waana labaan ku hayaa.
Saddex su-aalood arrinka sunna mar
Baahanahay marka mawduuca ugu dambeeya markay labada su'aalo ka jawaabaan.
Hal qodob.
Waay.
Qarniga saddexaad uu yidhi moogta.
Ah, su-aasha sixitaankeeda.
Halkaa in dadka loo ummadda in loo caddeeyaa
Waay.
Aan halkaa yar u soxo. Halkaa qarniga saddexaad uu yidhi moogta, Asheekh Cali Maxfuud, Asheekh Cali Maxfuud.
Oo isku sii adkeynaysa haddaad qarniga afraad iga dhigtaan aniga.
Ma waa qarniga afraad inuu yahaan kuu sheegaya.
Haye. Faadimiinta.
Alibdaac fi madaari alibtidaac kitaab la yidhahdo leeyahay Asheekh Cali Maxfuud, wadaad la yidhahdo Masri buu ahaa. Wuxuu tilmaamayaa awalu man axdathaha bilqaahira alkhulafaa alfaadimiyiin fi lqarni araabic.
Dee waa xilligii sameeyey dowladda, xilligii la aasaasa 300.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
100 sano kadib bayna sameeyeen haddaan taada kuu raacade.
Qororta dhegeyso, qarnigii afraad inuu ahaa, inay ahaayeen ayaa shiikhu caddeeyey.
Waxaad arki doontaa barnaamijkeena wuxuu badan doonaa su'aalo, su-aalaha jawaabahoodii inaan la isba siin.
Waay.
Horta waa la
Waayahay.
Dawaanaha ku wada.
Waay.
Halkaa qarniga afraad waa inaga kuu sheegaya.
Saddex su'aalood baan idin
Qarniga haa waan kuu sheegay. Saxaabada nebiga caleyhi salatu wasalaam, Abubakar waa adiga garanayo, godka qaari xiraa waa kii nebiga ka saari jiray godka, suu u jeclaa nebiga. May su'aal maaha, su'aal maaha, may su'aal maaha, may su'aal maaha, dhegeyso.
Lagaagama baahna wax su'aal wax su'aal weydiiyo.
May su'aal ku weydiin maayo, waa ninka ba u jawaabaya, dhegeyso, su'aal ku weydiin maayo.
Marka mawlid ka hadlayo وإنما الغرض أن هذا الاتخاذ هذا اليوم عيدا محدث لا أصل له Falam yakun salaf walaa min ahli lbeyti walaa min kayrihim, wax yaqanan maaha, man ittakhada dalika alyawma ciidan xataa yuxditha fiihi acmaalan, id alacyaadu sharciyati min asharaa'ici fayajibu fiiha alitibaacu la ibtidaac. Hadalkiisa waa cadi Ibnu Taymiya.
Haddaba afartii
Masaladan kusoo noqdo, sabqiga ku dhacay Abu Xaniifa ku dhacay Baajuri ma aha xilliga ma salafka ka mid ahaa. Horta masalada salafka khilaafka ku jira taxdiidkiisa. Baajuri iyo ashaacirada ka mid ah, Shaaficina ayaa wuxuu qabaa qarniga shanaad inuu salafka soo gelayeen. Jawhar Tawxiid buu ku yaallaa, safxada 91aad ayaa la eegi karaa. Marka waa qowl buu helay, qowl bana waafaqsan, markaa dhibba ma lahaba. Hadda soo odhan karnaa dhibba ma le Shaaficiyan halmaana hadal kuma jiro, laakiin bilmawja walqooda u dhahaba.
May horta may ida shan su-aalood baan haddeer ku haya. Afartii su-aalood, su-aasha may kuma weydiinay su-aal. Waxaan kaa rabaa uun su-aalihii koowaad inaad yar kala horeysay. Tii koowaad oo ahayd microphone horta ha soo saarta bas xasuus.
Waa qodobe.
Ijmaaca.
Ijmaaca.
Haddii uu khilaaf ka horreeyo, ijmac lama odhan karo.
Ijmaaca shuruud buu leeyaho, dee khilaafka ka horreeyay.
Sax.
Salafna waa la soo haystay wedi.
Marxaba. Ijmaac ma noqonayo marka.
Ciddii isku haysatay.
Mayde khilaaf waynan ka horreyn baa tiri, tiina ku raacaya, dhegeysa dee. Su-aasha labadiinuba iga aamusa.
Maskaxda looma baahna.
Hay macnaha kina fahmi.
Anagu macnaha saan u fahnay baa ah ciddii qasad wanaagsan u wata.
Waa igu dhibada.
Waa xusni qasdi, qasadkaygaad ka waraysaa.
Bismillah.
Qasadkayga miyaad ogtahay?
Dee ma wuxuu sheegaya daatadiisa inaan loogu ajar siinay.
Daatadiisa lagu ajirsiinaya.
Muxuu li ficlihi odhan waay? Muxuu li ficlihi odhan waay?
Haddaan wixii la
Horta muxuu li ficlihi odhan waay? Luqada ka taqaan Ibnu Taymiya.
May qasdi ba haddaan maxaa meesha loo keenay haddaan ficil dhicin? Miyaad xaalisanta?
Maya, qofka niyo wanaagsan baa niyadiisi wanaagsanid wax lagu siiyey.
Dee niyadiisi wanaagsan miyuu ficil samaynin? Soo kan kule salaf bay samaysteen.
Ficil aan banayn buu sameeyey, laakiin qofkan muxuu lahaa? Niyo wanaagsan buu sameeyey, inuu xaaraan
Ficil ma oran, ma oran.
Waa igula hadal.
Inuu xaaraan yahayna ma ogin. Niyo wanaagsan buu sameeyey ya. Dee kaba soo qaad mintaalka intuu ku baneeyey, ila wax tarjiix baa la sameeya. Horta kale, horta marka mucaarad dhaco, dhegeyso.
Dooda buuqa ka dhigina, labadiinuba aamusa, afar shan su-aalood muhiim.
Maya, haddaan taa daayaba, horta haddaan taa daayaba, ma wareejin ma, dhegeyso, haddaan taa kuma daayaba, Ibnu Taymiya inuu baneeyada kuma daayaba.
Ijmaacii ka faraha badnaa ee la taxayay.
Hay ma xijinaa. Haddaan kaaga soo qaadano baneeyba, waan kuu qorayba, taa waa musallamtaas kaaba soo qaadayba. Markii wax iska hor yimaadaan marka dee horta ma jawaab su'aal yar kale had aan dhamaystii hadalka, aan dhamaystii hadalka hay. War ilaahay, hadalka dhamaystii. Waan kuu sallimay tii waan kuu sallimay, tii waan kuu sallimay, laakiin marka tacaarud dhaco waxbaa la kala rajaxaa. Ibnu Taymiya haddaan kala rajaxno, aqwaasha ku didaya fara badan. Maxaa hal qowl ugu dhig intuu ku didaya fara badan ya?
Ibnu Taymiya kaba soo qaad inuu diiday, Sacadow.
Maxaad ku ya?
Sacadow, inuu Ibnu Taymiya diiday.
Hal qowl ku baneeyey.
May, haddaan taada ku raaco oo uu diiday Ibnu Taymiya
Dee waad ku adaa ku Aday ku taala.
Kuma yaalo.
Waay, ha ka jawaab.
Oo sheekhaan.
Su-aashii koowaad, su-aalaha waxaa ka mid ahayd Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam laysuma waafaqsana inuu dhashay maalinkan 12-ka Rabiicul Awal, isaga oo daliishaday sheekha Cabdiwaaxid in Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam marka xataa culimada falaga loo imaado inaanay qabin. Mid ka mid a kutubta aad uga warramay marka horta cilmiga falaga haddii wax uga baxsan yihiin baaban ayaanu caddaynaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal, soo saamaan odhan 12-kii Rabiicul Awal caamulfiil. Marka dib loo raaco taariikhda, burjigii loo sheegi jiray nebiga, abraajtii falaga lagu xisaabin jiray waagii hore, burju xamal buu noqonayaa. Midhaa may haysaa? Halka kale marka la joogo taariikhdii, xataa taariikho badan baa Nebi Maxamed caleyhi ijmaaca.
Waay, iida markuu ii wado, ii wado, ii wado, su-aasha marka waa taa.
Taariikhda
Intii aan aamusnayn su'aal markaan ku odhanay.
Waan ku wada wala. Cabdiwaaxidow.
Mas-uul adiga.
Su-aashaas ayaan jawaab. Khalaas, waan bilaabay basheekh, way aamuseen, way aamuseen hadda.
Lahayd adigu dhegeyso.
Khalaas. Su-aashaas ah, allahuma salli calaa Maxamed, su-aasha ugu dambeysay imika ahayd, Cabdiwaaxid, su-aasha ugu dambeysay maxay ahayd?
Ma la isku waafaqsan yahay?
Waa la isku waafaqsan yahay. Anu ma nin maxay dhashay khilaaf uu ka taagan yahay, laakiin mucdamka iyo intay dadku u badayen culimmadu waxay qabaan in 12-ka Rabiicul Awal, culamada siiradu saasay dhigaan.
Xataa tad soo qaadataan ee ah 12-kii Rabiicul Awal baa laisku waafaqsan yahay in Nebi Maxamed dhintay, layskuma waafaqsanay. Waxa kutubta siirada qaarkood dhigayaan 313-kii bishii Rabiicul Awal inuu Nebi Maxamed alayhi salaam dhigtay. May, waa laisku waa khilaafaa ka taagan qudhigeyga, khilaafaa ka taagan baadh. Haddaba haddaynu taariikhda meel saarno oon u raacatu doonayay ahayd cilmulfilig cibaado.
Waay, su-aashii kale, Cabdiwaaxidow.
Masalada kale ahayd culimada ijmaaceega, barow talabaadna aan uga jawaabo waxay ahayd waa su-aashii horan way xasuusinaya.
May, su-aal kama dhigin, su-aalan weydiiyaan Su-aalan weydiiyaan xasuusinaya kawdhe.
Hay, xasuusi.
Haddaan markaan mikrofoonka qabsato waa iska boodaan dee, mushkilad moogta. Waa su-aal ee dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey horta 12-ka Rabiical waa loo badan yahay buu yidhi, looma badnaa. Cidda tiri waa loo badan yahay baad sheegaysaa, waa sida mashhuurka ee caanka ah. Mashhuur iyo waa loo badan yahay waa kala duwan yihiin moogta. Waa la isku khilaafay, waad ila qirtay, sax. Cibaado, shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo wanaag ah oo ajar laga helayo oo khayr ah, see la isugu khilaafaa? Ka 12-ka Rabiicul Awal qaba inuu dhashay, ka sagaalka qaba hadduu sagaalka isagu dabaaldego ka hor, see cibaado lasku Shaygu hadduu cibaado yahay.
Waxaaban kuu sheegaya Nebi Maxamed alayhi salaam.
Shaygu hadduu cibaado yahay, see la isugu khilaafaa?
Haye, ha kaaga jawaabo. Waxaa jirta mar horta culimada nin ka mid uu radinaya qolyaha iyagan suufiyada baa wuxuu yidhaahday, anagu Nebi Maxamed maalin walba waan xusnaayo, salaadaha waa annaga shantaa ku salina buu yidhaahday. Annaga marka laga imaado salligayaga kale iyo salaadayada iyo qof kasta oo dariiqada qaadiriyada haysta, weliba sayliciyada, 100 goor in ka badan baa wardigiisa maalinlaha ugu jirta in Nebi Maxamed ku saliyo. Horta taa si guud baan kuugu sheegayaa in la kala badiyo.
Taa la isku
Waa kutubtayda adiga aqoon badan tahay markaa.
Ku soco, ku soco.
Afcaashaydaan ka hadlay, awlaaddeydaan ka hadlayay, ii kaa
Cabdi waxaan doonayaa si aynan u dhex gelin iyo si ayna iyaguna inoogu dhex gelin in inagina ugu dayno.
Hadhow videoga lagu dhex arki doonaa 40 daqiiqo oo waadixa haddii laga soo helo.
Wallahi in annagana 20 ayna ahayn.
Waay.
40.
Waay, kusoo dhowow.
Takhalbudaadka dhacaya.
Kusoo dhowow.
Waxaa jirta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida afka Cabdiwaaxidka, Cabdiwaaxid afkiisa saa ka soo yeedhay, wuxuu tilmaamay inuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam qolooyinka falagu ay isku waafaq diidan yihiin muxuu ahaa dhalashadii Nebi Maxamed. Haddeer haddii la baadho oo cilmiga falaga wax ka yaqaano, dood noo iclaami burjiga xamalka laydhaa 12-kii Rabiicul Awal iyo waqtiyada inuu dhacayay. Kaaga darane 500 muxuu 571-kii baan filaya xagga muxuu ahaa Abril in Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam taariikhda miilaadiga ka dhashay, taariikhda duufaan ee loo tirin jiray xisaabtii Nebi Nuux.
Waan ka doodaynaa taana, anaa inaan mar gaar isbalansanaa ku ogol.
Haye.
Kawdhe, su-aasha ka wareegna, falaga ku wareegine.
Daafkaagaad ka dhawaajiso inuu kugu qanciyo.
Cibaado miyaad shay cibaadahaasaa la isugu khilaafaa? Taa kusoo dhawo walaa, khayr hele.
Masale khilaafiya oo khilaaf ka taariikh khilaaf ka taagan si cibaado looga dhiganaya.
Cibaado haddii mar haddii laysku khilaafay.
Horta 12-ka Rabiicul Awal
Halkay ku jirtaa sharciga Ilaahay cibaado laysku khilaafay?
Xataa haddaynu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam muxuu ahaa aanu dhalan ayaa loo xusayaa si maalinkan ay u weynaato oo maalmaha uga socnaato. Khilaafkiina anoo idiin raacaya, waxaan eegayaa ee danta iyo hadafka ugu weyn ay tahay waxaan aan samaynayo wax qaldan muu ku jiraa. Haddaad leedahay waxyaaba qaldan baa ku jira oo qaad iyo wixii aad ka dhawaajiseen, waynu sheegno, waynu ka jawaabnay. Haddaad leedihiin wax qaldan kuma jira, marka si guud loo hadlayo oo ay culimada suufiyadu isku waafaqsan yihiin oo in nabiga la ammaanayo saas, xataa qasaa'idka qaarkood diida ya un weeya ayaa la dhigaya. Kaaga darane maalinka mawlidka Arabsi waxaa lagu xusaa 8-da, meel kale waxa lagu xusaa 4-ta. Degdeg naga daayo waa
Cibaadaba maahaba.
Waxaan la samaynaya cibaadaa, laakiin maalinka laftigeegu cibaado maaha. Maanaga qabnaba de maxaad hadalka ka celcelinaysaa?
May Mawlidka in la
Maalinka mawlidka wixii la qabto, ma mawlidka wixii la qabto.
Cibaadadu diiday moogta ay dhegeyso. Haddii eegagaag maalintii nebigu dhashay hadday tixgelin leedahay, la tixgeliyo, si gaara loo eego oo maalin gaara laysku soo ururo, sababta laysku khilaafay waa maxay? Ya eeg, taa iyay ka warwareegi.
Maalinka ciidda markaynu
Taariikhda iyo caadadeeda weeye.
Su-aasha iga
In la yidhahdo lixdii baa ahayd, lixdii baa ahayd, saddex baa ahayd, afar baa ahayd, taasi lixdii baa ahayd, cibaado maaha baan ku leeyahay. Waa
Ustaadii, Ustaad Barre, cibaado maaha, laakiin camalka la samaynaya khayr iyo cibaada.
Camal kasta
Maalinku gaarkiisa ma odhanayno waa cibaado. Maalin kaleba haddaad intaad samaysid camalka ma diidani soo ma waa maalinkaa diidan tahay. Maalinku waxa weye iclaan, wey iclaan muhiim saas.
Khudbadona bartaa ku jira baan bayaaminaya. Hadallada hadhow ka soo bixi doona. Mar hadalka ugu dambeeya weeyaan, mar waxa weeyaan waxaani asxaabtii may samayn, Kuwaasi may samayn, tani may samayn. Ilaa Ibnu Taymiya ogolaaday baa keenay inay kamiradii baktiya way dhici kartaa. Dee iyaga laftoodii baa yaabay su-aalihii faraha badnaa daraaddeed. Wixii culamo ka hadashay in markaan bilowno inaan dabcano inaan tirinana oo ijmaaci 250 imaam oo baneeyey oo ragga xufaadda ahaa ee cilmigan looga daba dhufanayay ah, iyo iyagoo aan 100 mar gooniya ka hadlo oo bal 100 wadaadoo diiday noo soo taxa, oo annaguna 250, annaguna 250kan aan taxi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhamaatay doodii u dhexaysay culammada Qaadiriyada iyo Salafiyiinta ama culammada Salafiyiinta iyo Qaadiriyada. Intaa waxaa dooda idinla socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa istuudiyahan quruxda badan leh, Ardaa Films. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale lamid ah ama dood la mid ah, waxaan igaga tegaya asalaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.